Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan. Sidii faras fajacay oo aan fagaaraha waxba ka goynin ayay noqdeen Eden Hazard oo lagu daray Ronaldo iyo weliba kubad sameeyihii Arsenal ee Mesut Ozil, oo maxaa yeelay xilli ciyaareedkan waxaaba ka caawin badan goolhayihii Barcelona ee Ter Stegen. Kooxda Chelsea oo xayiraadii laga qaaday durba ay ugu dartay, iyadoo diyaar la ah in 100 milyan suuqa Janawari ay ku qarash garayso Jadon Sancho, halka Real Madridna wakhti xaadirka kanba ay soo gabagabaysay heshiiska xidig ay u baahnayd muddo fog. Talow kumuu noqon doonaa? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa. Halka kooxda Arsenal ay xiisaynayso laacibka amaahda kaga maqan Manchester United ee Chris Smalling. Ciyaartooyda Arsenal oo gabay kalsoonida in kooxda uu sii maamulo Ljungberg iyo maamulka oo degsaday qorshe ay ku doonayaan saddex macallin oo aad looga xaalgaranayo qaaradda Yurub. Laacibkii muddada yar ku qabsaday guud ahaan caalamka Yurub ee Erling Haaland oo waqti xaadirka kan diiradda u koray kooxda haysata horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Juventus, xilli xitaa ay soo bandhigtay inta mushaar ahaan uu u qaadan doono sanadii. Iyo Leicester City oo sidii ay doonta ugu baashaashay kooxda Aston Villa oo ay marti ugu noqotay weliba istaadiyaheeda Villa Park. Weli heer Liverpool farxad uma jirto. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Qaab ciyaareed cajaa'ib leh oo ay soo bandhigtay kooxda Leicester City ayaa keentay in ay guulaysato kulankeedii sideedaad ee isku xiga horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, iyagoo weliba guul 4 gool iyo gool ah ka gaaray kooxda Aston Villa oo ku marti qaaday istaadiyahooda Villa Park. Weliba Jamie Vardy ayaa shabaqa soo taabtay dhammaan siddeed kulan oo ugu dambaysay, waxa uuna ku dhow yahay inuu barbareeyo rikoor 11 kulan oo isku xigta uu sameeyey xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey ee kooxda Leicester City ay noqotay horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Kulanka caawana Jamie Vardy ayaa dhaliyey laba ka mida goolasha Leicester City, halka labada kalena ay u kala qaybsadeen kooxda Leicester City Iheanacho iyo sidoo kale John Evans, iyadoo goolka qura oo ay la timidna kooxda Aston Villa uu ka yimid Jack Grealish. Leicester City ayaa xaqiijisatay waqti xaadirka kan kalinta labaad ee kala saraynta horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, iyagoona 8 dhibcood u jira kooxda hoggaanka haysa ee Liverpool, waxaana lix dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Manchester City oo ku jirta waqti xaadirka kan kalinta saddexaad. Manchester City waxay xalay guuldaro xanuun badan ay ka soo qaabishay kooxda ay deriska leeyihiin ee Manchester United, oo reer Manchester United ilaa iyo haatan farxadooda iyo damaashaadkooda wuxuu ka socdaa guud ahaan caalamka Yurub. Sabtida soo socota Leicester waxay martigelin doontaa kooxda Norwich, ciyaar kaleeto oo lagu sii xaqiiqsan doono sida ay noqon doonto riyadooda. Welina jamaahiirta Liverpool inta ay soo socoto kooxda Leicester City farxad uma taalo oo waxay u baahan yihiin in xaalkeeda ay ka dhur sugaan. Kooxda Chelseana haddii laga qaaday xayiraadii xagga suuqa kale iibsiga ciyaartooyda, waqti xaadirka kan waxay u baritumanaysaa sidii ay ku heli lahayd laacibkii hore ee kooxda Manchester City, Jadon Sancho. Chelsea ayaana diyaar u ah in rikoorkeeda xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda guud ahaanba ay u jibiso laacibkani sida wacan ee wanaagsan uga soo dhexdhalaalay kooxda ka ciyaarta Bundesligaha dalka Jarmalka. Manchester United ayaa sidoo kaleete waxaa la sheegayaa in si weyn ay u doonayso laacibkan, laakiin kooxda Chelsea ayaa diyaar u ah kooxda Borussia Dortmund in miiska ay u saarto adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo euro, taasi oo ka dhigaysa in ay la soo wareegi doonaan ciyaaryahankoodii ugu qaalisanaa ee taariikhda kubadda cagta kooxda ka dhisan galbeedka London.
Kooxda Juventus dhankeedana waqti xadirka kan waxay xaal waraysi ay la gashay wakiilka laacibka sida dhibta yar ku qabsaday caalamkan ee Erling Haaland, waxaana ay u sheegeen in sanadii ama xilli ciyaareedkiiba ay diyaar ula yihiin inay u gacangeliyaan adduun lacageed gaaraya 3 milyan oo euro oo noqonaya mushaarkiisa iyo weliba lacago kale oo ku xiran qaab ciyaareedka uu u soo bandhigo kooxda haysata horyaalka Serie A-da Talyaaniga. 29 jirkan sida dhibta yar leh ugu soo ifaxay kooxda RB Leipzig ayaa noqday laacib waqti xaadirka kanba sii qabsaday xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxda haysatana horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Bianconeri ayaa waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato xiriirka wacan ee wanaagsan ee kala dhexeeya wakiilka xidigaasi ee Mino Raiola. Bixitaankoodii ugu horeeyey ama daraasaadka ay ku doonayaan xidigan waxay ka dhigayaan in ay ku qanciyaan mushaar ahaan inta sanadii ay u siirayaan, kadibna waxa ay doonayaan in kooxda ay gorfeen iyo weliba wadaxaajoodyo ay la furaan. Laakiin sheekada waxay u muuqataa waqti xaadirka kan kooxda Juventus in laacibkani uu u soo kicitimo xagga iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Ajax Amsterdam iyo xulka qaranka Holland ee Van de Beek ayaa lagu soo waramayaa inuu dhammaystiray heshiiskii ugu biirayay kooxda Real Madrid. Wararka ayaa sheegaya in Van de Beek uu ku biiri doono kooxda Real Madrid bisha Janawari, laakiin qaybta dambe ee xilli ciyaareedkan uu ku dhammaysan doono kooxda Ajax si rasmi ah ugu biiro kooxda ka dhisan caasimadda Spain marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Van de Beek ayaa qaab ciyaareed cajiib ah ku soo bandhigay xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey kooxda Ajax Amsterdam, iyadoona lagu xasuusto xilli ciyaareedkii dhowaa xitaa in uu la gaaray samafinaalka tartanka Champions League, halka sidoo kaleetana uu kula guulaystay laba koob oo kala duwan. Heshiiska xidigani 22 jirka ah ayaa maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doonaa, laakiin kooxdiisa ayuu sii joogi doonaa inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Wararka dhinac kasteetaba waxay tilmaamayaan in waqti xadirka kan kooxda Real Madrid ay ku garaacday Tottenham oo aad u xiisaynaysay maalmihii ugu dambeeyey. Van de Beek ayaana xilli ciyaareedkan dhaliyey 11 gool, sidoo kaleetana saddex gool caawiye ka noqday tartamada oo dhan. Dhanka kooxda Arsenal iyadana sheekooyinkeeda habeenku caawo waa sidii badweyntii oo kale, oo waxaa si weyn loola xiriirinayaa in ay soo qaadan karaan bisha Janawari ee soo aadan laacibka amaahda kaga maqan kooxda Manchester United, islamarkaana jooga cariga iyo Talyaaniga iyo kooxda Roma ee Chris Smalling. Laacibkaasi ayaa bartilmaameed weyn u ah suuqa Janawari, islamarkaana ay u arkaan inuu yahay laacib xal waara ka keeni kara xagga difaacooda. Sidoo kale wararka Arsenal waxa ay tilmaamayaan in dhinac kasteetaba ciyaartooyda kooxda Arsenal waqti xadirka kan ay gabeen kalsoonida in kooxda uu sii maamulo macalimka kumeel gaarka ah ee Ljungberg. Maamulkana waxay ka codsanayaan si kasteetaba in ninkani kooxda uu sii wadin. Waqti xaadirka kanna qorshaha ugu weyn ee kooxda ka dhisan Emirates Stadium ayaa noqonaya saddex macallin midkood in kooxda loo dhiibo. Laba ka mida macallimiintaasi waa halyaaya hore u soo maray kooxda Arsenal, siba Patrick Vieira, halka sidoo kaleeto bartilmaameed uu u yahay ninka tababara ku-xigeenka ka ah kooxda Manchester City ee Mikel Arteta, halka sidoo kaleetana ay doonayaan macalimka reer Talyani ee Massimiliano Allegri. Waqti xadirka kan Ljungberg isagana wuxuu gabay si la mida Unai Emery kalsoonidii taageerayaasha iyo weliba ciyaartooyda kooxda Arsenal ka hor inta aysan la ciyaarin kooxda West Ham. Sidii faras fajacay oo fagaaraha aanan waxba ka goynin ayay noqdeen halyaayadii waaweynaa ee kala ah Mesut Ozil, Eden Hazard iyo Cristiano Ronaldo, ka gadaal markii uu ka caawin badiyey goolhaya ka mida goolhayayaasha ugu wanaagsan waqti xaadirka kan qaaradda Yurub. Barcelona Waxaa la xasuustaa xalay in si cajaa'ib leh 5 gool iyo 2 ay ku jajabsatay kooxda Mallorca oo marti ugu ahayd Camp Nou kulan ka tirsan horyaalka La Liga Spain. Saddex ka mida goolashaasina waxay ka yimideen mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi. Luis Suarez ayaa dhaliyey gool cirib ah oo aad u qurux badan. Antoine Griezmann ayaa goolka kale u dhaliyey Barcelona, laakiin wuxuu ahaa goolkaas mid qiimo weyn ku leh jamaahiirta Barcelona, oo maxaa yeelay waxay ku ceebaysteen ciyaartooydii waaweynaa ee Ozil, Hazard iyo Ronaldo, oo maxaa yeelay caawinta goolkaasi waxaa lahaa goolhaya Ter Stegen oo kubadda ka soo xoorteeyey isagoo jooga goolkiisa. Waxaase la xarakooday Antoine Griezmann oo ugu dambayntii ku hubsaday goolkii kooxda Mallorca. Caawintaasi ma aha midii ugu horaysay oo uu sameeyo goolhaya Ter Stegen, oo maxaa yeelay wuxuu caawiyey gool Luis Suarez uu ka dhaliyey horyaalka La Liga Spain kooxda Getafe, waxayna taasi la micno tahay in goolhayaha kooxda Barcelona uu sameeyey laba caawin oo kala duwan xilli ciyaareedkan, weliba horyaalka La Liga Spain. Xidiga Real Madrid ee Eden Hazard oo dhowaangal ah ilaa iyo haatan wuxuu sameeyey hal caawin oo horyaalka ah, halka sidoo kale uu la mid yahay laacibka kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo. Ha ka reebin xitaa kubad sameeyihii kooxda Arsenal ee Mesut Ozil oo hal caawin ka sameeyey horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Ciyaartooydii waaweynaana waxay noqdeen sidii faras fajacay oo fagaaraha aanan waxba ka goynin, waana ceebaystay goolhaya Ter Stegen. Iska baddaa ciyaartooydooda qadka dhexe, Barcelona xitaa goolhayahooda waa caawiye. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idila socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.